Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Yaanaas Official, beriga kaamirada waa lagu badan yahay, waa aniga iyo Abuzayga. Insha Allah wax badanaad sugayseen, haddana waa kana, waad la hadli doontiin, waadna arki doontiin, maadaama ay hadda annagana lasoo karbaashay. Dumarka lacag ha siinina, dumarka ha u raaxeynina, dumarka ha fudgidinina, dumarka sidaan ha ka dhigina. Yaa marka asigana xabiibkeyga hal iyo lamo ayuu ka dhahayaa waxaas, ma fahantay? Haddii dumarka la shahiidii le loo abuuri yaa iyo dumarka haddii in loo raaxee loo abuuri, waa la kala baxaa bu. Khaasatan maxaan ku dhahay, Xaliye, Xaliye bariiskiisas rabaa, bariiskiisas rabaa, bariiskiisa waa siisa, aka badbadinino rijaalo. Maxaa markii live as soo galo 5000, 7000 fiirsane. War xaaskiini caruurtiinaan lagu dirooya haddaa ogaan laheedeen. Marka Xaliye wixiisu waa xalistay, qutulyoonkiisu waa diyaar, ma fahantay? Idinkii oo nii baabi'inin. Soo dhawaaw, xaaji.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamayaa. Maanta qoftaan xaaskeyga weeyaan. Halkan baan u kala shidayaa. Bas runta waxaa idiin sheegayaa, asxaabey, familada dhisan yaanan la duminin. Xaliyo waxaan leenahay, xaaskeygaas quruxda badan leh, haddaaba ayada haysta daanyeer iska daayay, wax walba waan u noqon karaa.
Sax, xabiibi.
Soo maahan, xabiibti?
Haa, marka maxaa ka dhihi lahayd hooyooyinkan oo loo naxariisanayo, raggii kasoo horjeeda oo la dhahayo ha u naxariisanin, ha yeelin, ha ka bixin, ha ka dhicin? Waryaa, shalay dameer baad ahayd. Teeda kale, xabiibi, su-aalaan wadaa. Shalay markaad naagta shukaansahaysay, yaa yacni dumar waayo, riib naag, riib naageed, riib naageed raha ma galaal dheh. Naagaad riibtay, riib rageed raha ma galo waayo, riib rageed raha ma galo. Adiga naagta markaad la sheekaysanaysid, teelka aad ka soo wacaysay waxaa ku socoto koronto, waxaa ku socoto shidaal, codkeedii waa lacag. Marka adiga ay kuu sheekaynayso, muhiim waa inaad shoobin siiso. Shoobin aad siisay, qaaliyow, oo dareenkaagii ku siisay, maa hadda naqday? Maxaad oo raggii dhan inta kacaan, $10 iga maqan, $100 iga maqan, 50 iga maqan, xaabaley wax la siiyey, maxaa hadda loo nacamleynaa? Intaas inaa iga jaahil bixi sidaa rabaa. Ma waxaan wax oo soo jireenoy ahaayeen in xaaska loo naxariisto, in xaaska la shoobin gareeyo? Xataa shukaansigii waalidiinteenii hore gambaraha isku dhigan jiray wiilkii iyo gabadha, wallaahi lacag buu u keeni jiray oo shoobin buu siin jiray, oo shaamba ha noqoto oo saabuun ha noqoto. Hadda maxaa dhacay? Dumarkii maxaa loo liiday oo raggii layska dhigayaa inay khatar zaana yihiin? Ma naxariista dumarka ayaaba saas u soo liidatay?
Wallaahi horta macaantoy, ani midaas waxaan odhan lahaa, waxaan dhihi lahaa ninkaas Xaliyo la dhahayo wuu qaldan yahay oo bidaarta loofka le.
Waa ku shubta meeshiisaa jooga dheh.
Meesha ha ka seexdo. Dadka familada ha burburinin, dadka isqabo ha isku dirin. Haddii adiga maanta jeebkaada shiid iyo waxba aadan awoodin, ha ku mashquulin dadka kale.
Marka Xaliyo, waxaan ku dhihi lahaa reeraha ee maxaan ku dhahay naxariistii Ilaahay isu abuuray yaa iyo reerahan maxaan ku dhahaye kala tagay. Calafka waa cajiib. Alkhadar, khadarta waa muhiim. Khadar wax dhacayna lama soo celi karo. Reerkii la furay ma jabayso. Hooyadii la furay jiis ma aha, hooyadii single mother ee jiis ma aha. Yacni mar walba dareenkiina wuxuu idin siiyey dadka Xaliya ku xiran, hooyooyinka, inaad maanta idinkoo boqolow ah aad garaacdiin. Maya, taasi ma jirto. Hooyo adoo boqolow ah inaad ku keekeentid diintana ma ogola, shacbi ahaana looma ogola. Marka waxaan dhihi lahaa raggan ku xiran Xaliye inaad adiga naxariistii xaabaleyda loo soo suubiyey, shoobinkii xaabaleyda loo soo suubiyey. Hadda wallaahi baby, waxaan arkay 100 amba 2000, 3000 oo laayifkiisi noqonaa. Marka Soomaalidan ee maanta Xaliyo Xaliyo ku shubmay oo Xaliyo agtiisii tagay, Xaliye waxaad xalisid ma lahan. Xaawaleydii raggeeda u naxariisan lahaay baad waxaad dhahday ha u naxariisanin. Walaashaada kontonleey oo walaalkeedii isqabeen u naxariisan lahaay baa tiri ha u naxariisan. Walaalkii oo boqolowga ee adiga ku dhagaystay, ra'yigaagii qaatay, horta kaa reerkiisii oo maxaan ku dhahay Xaliyo warkiisii yeelay. Oo walba reer dhaqasho ma rabin. Reerkan dhaqan ragga Soomaaliya ku dhaqan yahay.
Ragga Soomaali saan annaga u garaacayna, u jafayna, u garaacayna, u jafayna, hal fuyuus raadsaaya markaad hesheen aad tireen waa sax, waan siin jiray, $100 sii jiray, wallaahi iPhone 3X mare karkar aan rabaa i dhihi jirtay, Samsung Galaxy waa rabaa i dhihi jirtay. Ceeb caleeg ragoo, wixii horay dumarka aad isu dhex sheegateen iyo waxay shukaansi kaaga qaadatay inaad maanta ee Xaliya markuu soo hadlay aad qalbiga ku dhifaysatid, yaa in Xaliya hadalkiisa sax yahay. Xaliya waa qof lasoo shukaansan jiray oo naag riibi jiray. Horta riib rageed rahan ma galo, naagtana kunbay koodisaa, rabbilkacba kuway kala baxdaa. Soo naagta sida idinka xurnimo niila sii raggiina, naagta muloo siinin. Annaga niman dhan ma noo bannaana, ilaahoo 100 sana hanalaga maqnaado, xaqa asas dhibaa, xaqa asay dhibee. Laakiin annagaa dumar nahay, haddii 90 sano nalaga maqnaado ooba diin islaan aan haysano iyo dulqaad alla nagu manaystay, ninkeena unbaan suganaynaa. Laakiin raggan ee maxaan ku dhahayay safar yar gelaaya amba edarees aadan isku ahayn jafjafanaayo meelahaas iyo yaa iskala qaadqaadayo, marka leysinkan la siiyo amba Yurubtan aan aa u jeedid, leysin markaad heshiid aad dabada kala furaysiin. Waa arkay ragga ku nool, leysin markaad heshiin dabadiina saddex jibaaraa furaysiin. Maxaa dadka ka qaadi kartiin? Shalay leysinka yaa ku siiyey? Rabbi subxaana qaadirka yaa kugu garab siiyey? Hooyo la'aanteeda wax garab ma heli laheen. Wiiliyo adaa kula hadlaa ani, hooyo la'aanteeda wax aad suubsan laheed ma lehen. Ilmahaaga hooyadooda la'aantooda waxaad suubsan laheed ma leh. Shalay markay ku tiri macaanow aan iskala kicino, macaanow hee dhulka aan ku soconno ma ahee, yaa baawur yaran kusoo shoobin garaysano noo soo baro. Okay, adigayaa soo baratay, intaad kusii taxluujin laheed beebiyey hee ani adiga waan kala baxaynaa oo laba shaqan kala aadi doonaaye, haddana macaantay intaan aniga imtixaan soo maray aan macaanay kugu seef garaynaa, adigana inaan kuugu sii wareejiyo maskaxdii shalay aan wax ku diyaariyey, xubbiye adigana kaale ila dhigo. Ilaan labadii gaari midna mar haddaa aniga shaqo aado, sidii adig ilmihii aad kan ugu soo wadid ma dhihin abbow waa baxday, facaaga aan waxba kuugu falaynin, facaaga aan waxba kugu sheegin, saaxiib maanta gidaarada ku fadhiisiiyey, waa fahantanoo, saaxiib ilmahaaguu kaa dhex bixiyey, saaxiib maanta wuxuu kuu taraayo ma lahan. Gabdhahaasaa u jeedid oo hooyada single motherka kale ee guri ku xidhan aad caawinaysid, kama xumi, waa hooyo la caawini karo, laakiin ma og tahay hooyadaadii iyo naagtaada iyo carruurteeda unbaa kuu baahan. Marka wiilasha Yurubna waxaan dhihi lahaa, wax walbo aa idinkana lagu sheego waa tihiin, eed walba oo maxaan ku dhahaya ee xaawaleeda nigu sheegto waa tihiin. Shalay markaadan leysan lahayn oo waxba aadan ahayn ee garabkaaga midgaha la soo istaagay, beebiyo aan qadna aan qariibna baabuur noo kaxee lagu dhahay, aa maanta waxaa samaynaysaa baabuurkii ii kaxee lagu dhahay, aa gabar facaaga amba gabar faceyga ambo dad daraskii aan waxba i dhaamin iyo dadaan anigaba aan maxaan ku dhahay ciil anigaba aan ku jiro kaalmo amba aan aniga aan rabo iyo baabuur laygu qaado ani aan rabo, aa waxaa samaynaysaa caalamka dhanaad ku qaadqaadaysaa baabuurkaaga. Anigiina waa ilmihii hooyadooda ah, waa qatana oo gurigan ku xidhana, maasha Allah. Marka saasaa taalaa Soomaalida ku nool Yurub, dhibaatadaasay leeyihiin ragga ku nool Yurub, waana jisaaro, waana jisatala ximaar, ma kuu gudayaan abaal. Rag Yurub jooga, dumar haddaa taa aa i fiirsatid, rag haddou ku dhaho xabiibti gaari inaan wadaan rabaa, garab isii, garab ha siinin, dhulka ha ola go'o, insha Allah dhulka Allah ha ola gooyo. Rag Yurub jooga oo dhihi oo idin dhahayo leysinkana gacanta ku soo qabsanaynaa macaanto, aniga adiga ilmaheena wallaahi bilaahi Kinderwagen dhan ma riixaysid, ninka hadduu ku dhaho wallaahi sharaftaada iyo karaamadaada meesha ku dhammaatay abbaayo. Danba nin Soomaaliya cid leysin u siin karta malaan, dumarkaas siin karaan. Ragga haddoo xaas qabin car hal leysin ha keeno, waa la joogaa wada iskaabulaa layaa, qof leysin diyaariin male, leysinka kaalmuu u baahan yahay. Waa fahanteena umalena. Ragga Yurub joogow waa iska waa halaawdeen, shaaysaa noqoteen, akhasu naasaa tihiin, waxa dhan aad soo duuduubteen, naagtiina umalayseen codowgiina. Laakiin insha Allah haadi dunya aakhiraa lisla tegi doonaa, aakhiraa lisla tegi doonaa. Wixii baxay way baxeen, iliifaat maad wixii dhacay way dhaceen. Hadda dumarow ka fiirsada, ka fiirsada raggaan aad dhehaysin garab ahna siiyo leysin. Waryaa adi baro shufeernimo, ana markiin bartan ku dhahay geedahan xataa waa mamarsiiha baabuurka shanna Dakhar eber aan naqda haddii la rabo intaynba nin ani baawur aan ku caawini lahay. Ee waa nii salaamo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aqligiina lahaada sis asiga nii cunsuriyeysti ragga, idinkana wuu cunsuriyeysta. Uurkiina xerta amarkaan waa dhacay. Xamar ma joogtiin, hooyadiina aabbihiina waa kasoo tagteen, ehelkiina walaalihiina waa kasoo tagteen. Ilaahay aniigu xafida Yurub. Nimankiina Soomaaliyeedna codowga kow oo maxaan ku dhahaa iska ilaaliyeysiin idinka waay. Ee waxaan ku dhihi lahaa walaasheeda, aqoon leedahay amba af Soomaali hore usoo baratay, adi baawur baro, adi ku fadhiiso, adiga xiimi intaad asiga bari laheyd. Asi qowsaar ka dhiganiyo faras camal u saarnaa waan ku dhahay. Wallaahi bilaahi talaa, daanyeer camal ugu shaqayso daanyeerka. Maca asalaama waraxmatullah, maca asalaama asxaabta, waa nii salaam.